Waa la xalinaha hadda Xalimo Soomaalina guursi marta mise naag kaloo cadaana?
Ma Soomaaliya gabdhahaas waa walaaloon aniga.
Ya.
Walaalaan noqonay, walaalaan nahay, walaaltinimadaas xushmadaasaa naga dhexeyso.
Naag Soomaali martid.
Ha ha ha, waa walaalaan nahay bis.
Adoo xumo gafuur la xalay meelaha warwareeg marka xaaraan cunta nijaasiyey. War waxaa
Daaro.
Idkaa gaaray, idkaa gaaray, idkaa gaaray.
Daahir gabdhaha waa jecel yahay, lagama taabto, lagama maro.
Bal fiiri, bal maa naag digaa iska guursatid ama Ibraahim ama Aadan Warsama.
Ma walaalaan nahay. Walaalaan nahay kuwaas, walaaltinimadaa naga badan bis.
Aawo Daahir oo Daahir, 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 dhegeyso.
Laakiin hadda ninka hoos fadhiyo asaa igu duceeyey dhul cad inaa buriyo Liibaan.
Ninkaan sug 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 horta suge. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaah baa iga sarreeya inaan kelmad bayna sheegin. Anaa ninkaa waxaan kala dhiri jiray, waxaan af Soomaaliga aa ku hadlaysid soo ma ogid gabadha in loo turjumi karo? Maya, wax Soomaali inta ma joogaan wax turjumaya male. Gabdhuu la ballami jiray oo Jarman joogo, waa lifeka dhexdiisa ya.
Ha, kan qofka waa arkay, waa arkay, nin waa la waa ninkan nin.
Haddana taasna maxaa ugu dara mataqaanaa, Daahirow?
Daaro comeback sameynaya Abtiyo.
Suge. Suge adiga Daahirow, ka comeback baa arrintaana kaa dabageenay. Waxaa jira uu kaa qarinayo. Gabdhuhu suge
Sheeka ku sheega hadda maa naag adoo jaraq waraq la samaynaysa duubtid ee u dirtid.
Awa Daahir, dhegeysay.
Xushmad maan.
Daahir, dhegeyso, arrintii way qarrimatay.
Ninkan
Garac caadi waa jalaq walaq ma u jirto ku xasuusana.
Carruurta ma arkaya xataa, ma maqlaya xataa.
Daahirow, intuu dagaalka uu ka bilowda mataqaanaa adii?
Caloosha dhan ay
Sugadi Daahir, intuu dagaalka ka bilowda mataqaanaa?
Ha.
Gabdhuu la ballamay, hoteeluu la tegay, group waxay ahaayeen. Markii ay is ogaayeen baraada naaska agtiisa sawir looga qaaday, wixii yaa social media soo galay, gabadhii guriga iska joogto, luuqa waxaa loogu diray ninkeedii oo baashaalooyo.
Ha, asaa fadhi waa maho.
Facebookyaduu yaacoyaaba, Facebookyaduu yaacoyaa ninkaa xawaale.
Cunuga waxaan u maleeyay cunuga hadda ka hore madfac ku ag dhacay, cunuga maskaxda ka noqday soo yar.
Daaro.
Meel duqeyn ka dhacday, madfaca ku ag dhacay.
Daaro iga daa, bismillah, ilaa maskaxda waxay igu wareegtay.
Adiga hiidka lagama gaarsiinin.
Ilaa maskaxda ilaa.
Daar aniga ii saaxiibtay maalin dhan hiidka gaarsiiye ma arki ana cunto cunaayo.
Ma ani horta
Gacanta yiri.
Xasifar aniga gaar.
Siga adiga, siga adiga wax dhan kuma sheegin. Cunta cunaayo subaxay ahayd. Daar Calas waa wareeriyey marka ina wuxuu rabaa arrintaa dhameeyo, waa wareeriyey, waa dhinaca socotaa rabaa. Daar Calas hidkaa gaaray. Qaado, qaado hadda, haddadaan qaado saaxiib, waa qaadanaya wallaahi. Daar ku soco haa.
Aweeje family. Anaa weydiiyey, waxaan ku dhahay maxay tahay niyo naasahana lagugu soo sawiray mogta? Gabdhihii dhan oo qolka la saarna u sheegaya, weligay naas noocaasa ma arkin, naasa taataagan oo khatar ah laigu soo sawiray, Telegramka yaacoya, maxaa suubiya? Aa ku dhahay haye, oo gabadhaadii iyo gurigaagii dhan hadda way ogyihiin, so kuma dhihin aniga meelahan aa aadaysa jooji, waaba reeraa leedahay ba, maxaa ku waalay?
Cunuga horta.
Wiilkan dhalinyarada keligiis maaha, dhalinyarada qurbaha ku nool meel walbo ay joogaanbo, ee weliba marka ayada hablaha ajaanibtaa sida gaarka u jecel, horta waa tale aada muhiim u ah in loo sheegana ay mudan tahay oo la yidhaahdaa dhalinyarada qurbaha ku nool waa inay ogaadaan horta lama taabtaan inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed in la yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha yani waxaa weeye waxaan laisku caayo kale, Xaliimo Calooley, Xaliimo hebel, Xaliimo kan, waxyaabaha noocaas oo kale ah, inuu meel lasoo fadhiisto dhul madow, dhul bahalkii ah, weligaa ayaalahan inuu hadalkaa taga ma wanaagsano. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalaha. Maanta laba shaksi oo Soomaali ah markay meel iskugu imaado ayagoon isgaranayn ay isbartaan, hadday maanta ay isbartaan oo weliba isii dhexgalaan, ay is ogaadaan, qofba qofka kale meesha reer kusoo jeedo is ogaadaan, waxaa aan ognahay labada shaksi meel unba iska soo gelayaan, mise dhanka hooyada, mise dhanka aabbaha, mise dhanka awowga sagaalaad mise tobanaad, xitaa meel unba iska soo gelayaan. Marka Soomaalidu waa walaalo, waa dad isla dhashay, waa dad yani waxaa weeye isku fir ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diin ah, dad meel kale aadi karana ma aha. Soomaalidu waa in wiilka dhalinyarada iyo kuwa kale ee ajaanibta marka ayada ku faanaya ee meelaha joogo waa in loo sheegaa oo la yidhaahdaa Ma ogtihiin walaalayaal in ajaanibtu aad ku faanaysaan inaysan waxba idiin haynin, inaysan ahayn kuwo maanta idinka faalo qaadi karo? Sida saxdee runta ah, wiilka hadda gabar wuxuu ku faani jiray caddaan ah, weliba xitaa hadday qurxanta xataa maxaa kaa dhaca, mid yacni uu ula baxay is magaceeda saxdu waa ma aqaani, asagaan badan annaga ka maqalnay, Naasi Naasi u dhaho. Wiilkan gabdhihii Soomaaliyeed siduu u caayi jiray, iyagii baa shirqool u dhigeen. Marka wuxuu dhihi jiray: "Dhul madow maalin rabaa, dhul nadiifa haystaa, dhul cadiinaa haystaa, baasaboora haystaa, qurbahan joogaa, lacagaa ii fadhiso, maalaa ii fadhiyo, guri kira kuma jiri, qabababa seedi waxaa ii nin caddaana." Gabdhihii Soomaaliyeed waa xanaaqeen, way isheen waayeen. Heer wuxuu gaaray markii dambe uu yidhaahdaa: "Haye, yani waxaa weeye gabdhihii Soomaaliyeed baan doonayaa, maadaama aan yani waxaa weye walaalo ka dhigtay, inaan la damaashaado, waqti la qaato." Dhulkii u dhigeen, macnaha iskuma xanaajin. Gabdhaha la soo xiriirin, waxay dhaheen: "Niyow, dalka aad joogto Serbiya rabnaa inaan imaano, inaan ugu soo dhaweysid meesha kan waxba noocaas kale ah." Gabdhihii uu soo dhameeyey, guriguu keensaday. Gabdhihii gurigu uu keensaday ayaa xaaskiisu hor fadhiso intii la isku horqaabiyaa, weliba marka ayada la tusiyey in yacni waxaa weeye xaaskiisa ninkan inuusan nin u ahayn in la tusiyey, oo yani waxaa waaye markaa dhaqan xumo meesha ayada lagula kacay, oo weliba xaaskiisu hor fadhiso, yani waxaa waaye adiga afka yani waxaa loogu riday. Marka waxaan leeyahay waxay tahay oo aan doonayo inaan sheego ummadda Soomaaliyeed horto, gabdhahana waxaan leeyahay ha ka faanina ragga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aan laga faanin. In laga faanaa gabar Soomaaliyeed mise wiil Soomaaliyeed hadhowt waxay keeni kartaa kuwo badana hore u aragnay. Sheekadan waa lagu kala horreeyey, sheekadan waa lagu kala horreeyo. Kuwo badan waxaa aragnay oohintooda baxays mar dambe aan meelaha ku aragnay, weliba ayagoo leh: "Alla maxaa noo geey, yaa laytani, maxaa noo geey," ayagoo leh oo meelaha ka cabaada aragnay. Marka hablaha Soomaaliyeed sideedaba waxaa wanaagsan. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa hablaha dunida ugu wanaagsan. Ragga Soomaaliyeedna sidoo kale, likewise, ayagana waa sidoo kale, waa ragga dunida ugu wanaagsan. Marka ragga Soomaaliyeed iyaysan ka faanin gabdhaha Soomaaliyeed. Midda kale, hadal yuu kaa tegin weligaa iyo Allaha intaad yani waxaa weeye markaad faraxsan tahay, yani xikmadaha qaara waxay dhahaan: markaad faraxsan tahay ballan ha qaadin, markaad yani waxaa weye xanaaqsan tahayna yani hadal yuu kaa tegino. Intaad hadal tiraahdo hadhowti dambe yuusan kugu noqonin shabad, sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, oo mar walbo yani waxaa weye hadal uu ka tago oo hadalkiisa uuna hadhowti yani waxaa weeye muxuu ahay markhaati looga dhigay, asaga uu isku markhaati furayo, saasoo kale ay kugu dhicin. Marka wiilka dhalinyarada ah heer hadda waxaa la gaarsiiyey xaaskiisii markuu ka tegey kadib in hablihii Soomaaliyeed intay naceen oo uu yidhaahdo: "Hablaha Soomaaliyeed waa walaalahay, waa walaashay oo kale, gabar walbo Soomaaliyeed." Heerkaasaa la gaarsiiyey because weji kaleoo maanta uu ugu soo laabto gabar Soomaaliyeed maba qabo. Gabar Soomaaliyeed weji uu ugu soo laabto uu yidhaahdo "Gabar Soomaaliyeedaan rabaa" ma qaba maanta. Marka waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah ha loo dhimriyo dembi walbo uu galay iyo xaalad walbo marka ayada dhexduu ka istaagay. Waxaan leeyahay hoosaa loogu dhigo, hana loo sheego inuu wiil Soomaaliyeed yahay, la necbayn, wiil la jecel yahay inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga raali noqdo. Muuqaalka intana kusoo ameeraya. Hablaha Soomaaliyeed guuri gobonima u rajeynaya meel walbo ay joogaan. Muuqaalka intaa mid xi kulantan, muuqaalka noo nagariya, subscribe noo saar, dhamadka nala soo gaarto yaani. Muuqaalka dhammaantii waxaa ka wada dhigtaan commentiga. Ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo, meel walbaa joogtaana guuleysta.